Dowladdu mar dhow way soo bandhigi doontaa xisaabaad badan oo bangiyada ka furnaa oo Al-Shabaab lacagta loogu aruurinayo waa la xiray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in uu faahfaahin ka bixin doono tobaneeyo ka mid ah xisaabaadka Al-Shabaab ee bangiyada iyo lacagaha telefoonada ee loo adeegsado oo ay dowladiisu xanibtay. Madaxweyne Xasan oo shalay khudbad ka jeediyey banaanbax looga soo horjeeday Al-Shabaab oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa uga digay shacabka ku nool caasimadda in ay bixiyaan wax uu ugu yeeray lacago baad ah oo ay siiyaan Al-Shabaab.
Dowladdu mar dhow way soo bandhigi doontaa xisaabaad badan oo bangiyada ka furnaa oo Al-Shabaab lacagta loogu aruurinayo waa la xiray. Taleefanno badan oo lacagta mobaylka ah oo laysku xawilo lagu kala xawilayo waa la xiray. Lacag malaayiina ayaa xisaabaadkaas iyo taleefannadaas ku xayiran maanta aan idinla hadlayo. Dowladdu way soo bandhigi doontaa mar dhow, welina way socotaa. Dagaalka dhaqaalaha ee Shabaab aan kula jirnaay af ma ahan, waa ficil. Hay'adaha iyo shakhsiyaadka oo si ula kac ah Shabaab wax u siiyo, ogaal ku siiyo inuu Shabaab lacag siinayo og oo cudurdaaradaas aan sheegnay bixinayo, cudurdaarka lagama aqbalayo. Kii ku kadsoomay ee ku sirmay ee bangi leh ee shirkad kale leh ee ogaal la'aan muxuu ah adeegga ugu waxayna waa looga digayaa, waana loo sheegayaa. Sansaankaanay leeyihiin, saanay wax isugu gudbiyaan, iska ilaaliyaa la leeyahay, iska ilaali. Ogaal la'aan wixii ku dhaca dadka waa looga digayaa, waa la sheegayaa, lagu soo boodi maayo. Sida dadkeenna ay u isticmaaleen oo suuqyadeenna ay u isticmaaleen oo dekedaheenna ay u isticmaaleen oo guryaheennii ay u isticmaaleen oo kale ayay bangiyadeennii iyo xawaaladaheennii iyo taleefannadeennii iyo waxeenniina u isticmaaleen. Laakiin waan daba soconnaa, waa u sheegaynaa.
Madaxweynaha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo boqolaal ka tirsan shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay banaanbaxan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara shacabka gobolka Banaadir ugu booriyey in aanay ka cabsan Al-Shabaab oo aanay dhaqaale u siin cabsi darteed, maadaama sida uu sheegay lacagaha laga qaado shacabka lagu sameeyo qaraxyada.
U sheegno mar labaad iyo mar saddexaad ku kadsoonta, markaas waa la xisaabtan waaye. Laakiin marka hore waa laga yaabaa mar in la marsiisto ogaan la'aan iyo faham la'aan inay wax ku dhacaan. Laakiin markaa annagoo fahamsan aan fahamsiinno, waxaan ka rabna waxay tahay in aanay mar labaad ku kadsoomine, kuna soo dhegi mayno, mana xirayno, mana xumaynayno. Wax u sheegiday leeyihiin, waxbaan u sheegaynaa dadkanaga. Sidaas daraaddeed ayaan idin leeyahay, idinkuna codkiinna iyo maxaanku raha caqligiinna iyo cilaaqaadkiinna intaba ku kaba in nimankaasi dagaalka lagula jiraayay xabadda bes ma ahane, kan caqiidada ah oo fikirka ah oo dadka loo sheegayana inaan qaadanno, culimmada dhegaysanno, waxa ay noo sheegayaanna aan ku dhaqanno. Kan maaliyadda iyo maamulka lacagta ah eeneh dadka khubarada ah, hay'adaha lacagta ka shaqeeyo, ayaguna in taladooda iyo waanadooda la qaato.
Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aadaya iyadoo Al-Shabaab laga saaray magaalada Muqdisho sanadkii 2011-dii, haddana ay weli ganacsatada magaalada Muqdisho lacago ka qaadaan. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV, Muqdisho.